Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeya naga soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Iley ayaa waxaa fariimahan jabaada iyo weliba kuwa baraha bulshada ay u marinayaan usoo diraya xooga Gafaano iyo weliba OLA oo qolo walba ay ku eedeynayso in ay uu dhibaato u geystay xilliga uu madaxweynaha ka ahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, gabadha ka shaqaysa aan idhaahdee dhanka xuquuqul insaanka ayaa sheegtay in madaxweyne hore ee dowlad deegaanka Soomaalida uu u baahan yahay in cadaaladda la horkeeno, maadaama dad aada u fara badan oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida uu xasuuq ka geystay. Haddaba ilaala ayay dowladdu siisay si loo ilaaliyo ambaba looga ilaaliyo xoga Gafaano iyo weliba oo leh oo ay suuragal tahay inay usoo duusaan. Haddaba xaaladii ugu dambeeyay dhanka Cabdiile waynu ku faaqidi doonaa. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee xoga Gafaano iyo weliba ciidamada Makalakayaaga ayaa la tilmaamaya inuu dagaalo xoogan ay ka dhacayaan deegaanka Amxaarada, inkastoo ciidamada Makalakayaaga qaar ka mid a ay isu dhibeen xooga Gafaano. Haddaba warbaahinta waxyaabihii ay ka qoran iyo weliba dalkaasi Ethiopia wararkii ugu dambeeyey ayaynu ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, maamulka Somaliland iyo dowladda Ethiopia oo xidhiidhkooda sii xumaanaya ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dalka Soomaaliya waxay Imaaraadku keenayaan 1500 calooshoodu shaqaystayaal cadaana oo la tilmaamayo in ay ka geysan doonaan falal guraacan dalka Soomaaliya, taasi oo aan laga warramin inay ogolaan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in kale. Dalka Yaman ayay sidoo kale geyn doonaan 1500 oo cadaan ah, kuwaasi oo dhibaatada haatan ay ku hayaan dalka Yaman usii laba jibaara, waa sida ay xogtu nagu soo gaadhay. Haddaba barnaamijkeena ayaad sidoo kale kaga bogan doontaan cadaanka la keenaya dalka Soomaaliya ee doonaya inay qalalaasada iyo weliba fadqalalaha ka abuuraan dalka Soomaaliya. Maxaa ka jira in Mahad Salaad xilka laga qaadi doono, khilaaf xooganna uu soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijka. Waxay la falanqayn doona hadduu Rabbi idmo Doctor Shide iyo weliba Suldaan Gooni oo gadaal kaga soo biiri doona. Waxaana daawadayaal idinka codsanaynaa inaad barnaamijka sii sheergaraysaan si uu meel fog u gaadho, idinkoo aad iyo aada u mahadsan. Soo dhawaada ayaanu idin leenahay mar kale. Daawadayaal, waxaan marka hore u yeedhayaa saaxiibka Shide. Shidow, soo dhow marka hore stuudiyaha kusoo dhow.
Waan dhawaay, saaxiibi.
Qolyahan Faano ee hanjabaada iska soo dabadiraya, inkastoo ku arkayna baraha bulshada qeybaha TikToka iyo weliba dhanka kale warbaahintooda ee afka Faano ku hadasha, waxay tilmaamayaan in uu madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar uu kaniisadihiina gubay, qaysasna uu laayay, sidaa daraaddeedna ay suuragal tahay inay kaga aarsadaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Olana sidaas si la eg bay leedahay, waxay leedahay dad fara badan oo Oromo ayuu xasuuqay. Dhanka kale, waxaa la tilmaamayaa in hay-adda xuquuqul insaanka gabadh u dhalatay ay leedahay, ee gabadh ka shaqaysaan idhaahda, ay leedahay, ma garanaysa, waa ninkaasi waa in la hor keeno cadaaladda. Marka maxay kugu muuqataa xaaladda Cabdile haddayna ku horeyn?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Farogodow. 24kii saaca lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa dhex yaacay qoraallo iyo muuqaallo ay soo direen xogaga Faana ee dagaalka culus kula jira dowladda Etoobiya iyo xogaga Oromada ee Ole oo ayaguna ahaa kuwa dagaalka kula jira dowladda Etoobiya. Marka Faana iyo Owale fariinta ay usoo dirayaan Cabdilay iyo hanjabaadaha ay soo dirayaan, horta dhan way ku mahadsan yihiin oo inay hanjabaad soo diraan oo dee nin aan kuu digin kuma dilin baa la yiri. Addis Ababa waxaan ogsoonahay ammaankeedu inuu aada u xun yahay oon laysku halayn karin, laakiin waa digniinay Cabdi Iley u direen inuu maaragtay ilaalo xoogan qaato oo ammaankiisa lagu sugo. Dowladda Itoobiyana caddeyn u noqonaya in Cabdi Iley ammaankiisa si loo ilaaliyo la xoojiyo. Laakiin Faano iyo Owale, Cabdile ma dembi ka galay? Cabdile dembi wuxuu ka galay dadka Soomaaliyeed. Dadka la raba inay hanjabaan, riboodyo qoraan Cabdile si maxkamad loo keeni, cadaaladda loo horgeyn lahaa, boqolkii malyan ee qof kugu dhaawacayo kugu baabiye ka dhigi lahaa waa dadka Soomaaliyeed. Laakiin hadday Axmaare iyo Oromo wax ka sheeganayaan, markay halkaa gaadho
Etoobiya babse leeyihiinba Etoobiya.
Maya, Faano markay Faano iyo ay Oromo ay ka hadlayaan Cabdi baa na waxyeeleeyey, anugu inaan waxyeeleyn baan leeyahay, idinkaa waxyeeleeyey, idinkaa dadka baabi'iyey, idinkaa dadka dhiigooda xalaashaday, idinkaa dhul dad leeyahay cunayay. Ayagu waxay ka cabanayaan afar, maxaan ka wadaa, bishii sideedaad afarteedii markii Augusti Ha uu Cabdi dhacayay, dhalinyaradii heegada ahayd.
4ta August.
Bililaqadii ay geysteen, bangiyadii iyo kaniisadihii la weeraray, dhibaatadii la geystay ayay leeyihiin Cabdi Ileyna looma xukumin oo maaragtay waxaan rabnay dadkaasi, dadkii la laayay, qaysaskii la laayay, kuwii Dhagax Buur lagu dilay iyo kuwii Jigjiga lagu dilayba, inay maaragtay Cabdi Iley laga abaalmariyo ayaan rabnay dheh. Laakiin hadday dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba kiiskii laashay, Cabdina ay dembi ku weyday arrintaas, waxay leeyihiin Cabdi annagaa dadkaasi oga aargudayna, annagaa uga aargudaynay leeyihin. Laakiin waxaad moodaa inay iloobeen Etoobiya dhan wixii ka dhacay 27dii sane Tigray xukunka hayeen ilaa waqtigan Abiy uu joogo. Dadka Etoobiyaanka ee dilka iyo dhaawac iyo dagaalka iyo qaxa iyo burburka ka jira, midda Cabdi Iley oo keliya midda waxa tusay, anu waxaan u arkaa cadaalad darro iyo inay yihiin uun niman dee nacayb Soomaaliyeed iyo odaygaasi dembi wuxuu ka galay Soomaalida. Soomaalidan loo baahan yahay siday maxkamad u keensan lahayeen oo dadkii uu dhibaateeyey cadaalad u heli lahaayeen inay raadiyaan. Laakiin inay Etoobiyaan ay Cabdi wax ka sheegaan, anu arrintaas markay gaadho Cabdi baa saxsan maan leh. Weliba in ka badan inuu naga dilaa fiicneyd, in ka badan inuu naga xasuuqo ayaa fiicneyd. Faanana waxaan leeyahay fagaaraha ayaa laiskugu iman doonaa. Inay nacaybka ay Soomaalidu qabaan unbay midaasina ka turjumaysaa, laakiin waxa ayagu ay isu geysanayaan ma arkaane, Soomaalida teeda ayay arkaan faanadu. Marka waxaan leeyahay anigu intii inalaga dilay iyo in ka badan in laga dilaa fiican, in Jigjiga in laga raro.
Iyadu waxay leedahay xuduudda dowlad deegaanka uu la wadaago deegaanka Oromada ayaa dad aad u fara badan lagu laayay. Marka maxay kula muuqataa iyada?
Owale waa run, way jirtaa waqti Cabdi Iley xukunkiisa mar waqtiyada gabagabada uu ahaa, waxay nimankii TPLF sameeyeen in labada qowmiyadood, waa Oromada iyo Soomaalida, ay dabka iskugu dhibaan bay bilaabeen, oo dagaalo culus oo xuduudkan ka dhacay Baali, gobolka Baali iyo maaragtay deegaano badan oo dhankan Baabili ilaa Afdheer iyo maaragtay Liibaan iyo dagaalo culus baa ka dhacay. Waagaasi Liyu Boolisku tacadiyay geysteen, been maaha. Waxay tacadiye u geysteen dad Oromo aad u tiro badan ayay halkaas ku barakiciyeen. Hay'adda WHO iyo kuwan Human Right Watch waxay sheegeen in dadkii halkaas waqtigaas ku barakacay inay walaa 30,000 oo qoys inay Liyu Boolis ku barakiciyeen, meesha ay dad aad u tiro badan halkaas ku laayeen. Midaas way jirtaa, rikoorkana way gashay. Waxyaabihii Oromadu ay aadka uga xanaaqsanayd bay ahayd. Laakiin Cabdi Iley oo dhibaatadaasi geystay, dadkii xidha Etoobiyaan bay ahayd, Soomaali mayna xidhan Cabdi Iley.
Ee dembi Soomaaliyeedna looma xidhin ba dee.
Dembi Soomaaliyeedna looma xidhin. Cabdi Iley Etoobiyaan baa harka cod ka kaxaystay Jigjiga, Addis Ababa la tagay, ayaga maxkamadina ayagu ahaa maxbuus u ahaa. Dee ayagii baa intay isla yaabeen dembiga ay galeen ay dadkooda ka galeen, yay tii Cabdi u cuntami weyday. Waxay dhaheen tan Cabdi haddii lasu cinqaabo, innagana waa inala cinqaabi doona, kuwa inaga dambeeya dembiga waa la saari doonaa. Etoobiya o dhan waa wada dembiile, madaxda Etoobiya o dhan baa dembiile, Tigray baa dembiile, Abi baa dembiile ah, waana la kala dardaran yahay. Abi inuu Cabdi xukumo oo ma awood muna u waayin, cid ka hor istaagteen ma sharci ka celiyana male, laakiin wuxuu la yaabay asagu wuxuu ku jiro tiisaabuu la yaabay, dhiiqadu ku jiru la yaabay. Cabdina saasuu ku yidhi inuu dambiile ma tiid. Hadda xogaha naga soo gaaraya Addis waxay sheegayaan Cabdi Iley inuu ugu yaraan 40 askari oo adu maxay 140 askari maa la yidhi, ciidamo aad u tiro badan, ciidanka gaarka ee madaxtooyada ayaa la keenay gurigiisa, oo la arkay sida ay dadka la degan ay sheegeen muuqaalada, dad aad askar aad u tiro badan yaa la keenay oo qabaalo lagu keenay oo Cabdi Iley ilaalinaysa baa la yidhi ammaankiisa, marka dhawaaqan kasoo yeedhay xooga mucaaradka.
Waa gartay. Kolley dee waa suuragal, ee nimanka Amxaarada ah way ku xoog badan yihiin magaalada Addis Ababa, Oromana dee iyadaaba deganba, marka in ay meelaha ka ugaadhsadaan maadaama
Ha mabay khatar bu odag wajahaya.
Fariimo maadaama soo dirayaan. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa hay'adda xuquuqul insaanka waxay leedahay hadduu dalka dibadiisa tagayo, hadduu gudaha joogaba, waa in dacwad lagu furo oo barnaamij bay diyaarinaysaa. Arrintaas yaad u aragtaa?
Arrintaasi waa arrin fiican, waan soo dhaweynaya.
Haye.
Cabdi Iley cid kastoo wax ka qaban karta anigu waan soo dhaweynaya, laakiin inaan wax laga qabanaya anu arkaa, sababtoo Cabdi Iley maalin waa qawda maqash, waxna ha u qaban.
Oo waxaan ba tahay Haye.
Hay'addan weligeed waxay qaylisa Cabdi oo madaxweynaha ayay qaylisa, maalinta report soo saaraysa oo ilay Cabdi Iley waa dambiile.
Midda labaad- Midda labaad-
Maalinka xabsiga la geeyey yay waraaq soo saartay oo tiri dowladda Etoobiya waa inay ninkaasi ay soo gudbiso oo maxkamadda ay soo gudbiso. Dowladda Etoobiya waa la yaabtay, war annagoo dhan baa dhiiqadan fadhinay tiri.
Ay, midda labaad ee naagtan hadda ka hadlaysa iyo weliba xafiisyadooda waxay ku yaalaan dalka Maraykanka iyo Ingiriiska ku yaalaan. Ingiriiska iyo dalka Maraykankana waa kuwii lacagta kuba bixinaya in dadka la gumaado. Oo nimanka la yidhahdo Ingiriiska Liyu Booliska lacagta siinaya, lacagta yuura ugu faraha badan ee ku dhaqdhaqaaqayeenba waxaa bixinayay Ingiriiskaa bixinayay.
Liyu Booliska lacag siinayay.
Marka waxa weeyaan waa qawda maqashii, waxna Waxna ha u qaban way.
Waxna ha u qaban waay.
Ee Soomaalida wuxuu xasuuqo oo ma garanaysa u laaya. Itoobiyana way rabtaa, kuwa korena way rabaan, indhaha mayuuxa ale. Waynu garanay, waxaynu intaa kaga gudbaynaa kiiska Cabdi Iley iyo xaaladiisa, waxyaabaha uu mudan doonana baldaawad iyo halkanaan ayaa kasoo sheegi doonaa.
Wixii soo kordho kolba gadaal baan kasoo sheegaynaa.
Amxaaradii iyo xaggee ciidamada makalakayaa kala marhaya?
Dagaalada deegaanka Axmaarada weli way taagan yihiin. Militariga dalka Etoobiya 24-ka saac la soo dhaafay weerar culus bay qaadeen oo celiya dhula. Abiy Axmed wuxuu ku amray ciidamada dalka Etoobiya inay isku furaan gobolka Tigray iyo deegaanka Axmaarada, inuu noqdo meel maaragtay ay ciidamadu waqti kasta howlgalkooda ka fulin karaan oo ay u tallaabi karaan xataa Tigrayga ay ka dhigay, sababtoo tahay nimanka Addis Ababa kusoo dhawaadeen, Tigraygiina habeen madow meel ay soo mareen lama garanayo.
Waa gartay.
Marka odaygu wuxuu leeyahay Ha, odaygu wuxuu leeyahay war bahasha naga fogeeyo, Tigrayga geeya, hadday doonaan maqalaha galaan nimanka faanade xagga u tagaan, horta naga fogey, caasimadda ka fogeeya buu leeyahay.
Ila meesha waa lagu kala kacay.
Marka dagaalo lagu riiqmay ayaa ka socda gobolka Axmaarada. Xaqiiqda waa madda dhabta markaan saas u sheegno. Gobolka Axmaarada dhammaan siyaasiyiintu way ka soo tageen.
Shidow, dad fara badan oo commentiga inoo soo qoraya waxay leeyihiin bahashii afkaad ku rideeni Mana socoto.
Hey, mana socoto. Way socotaa, ha sugaan. Bahashu way socotaa, way socotaa.
Mana socotay leeyihiin. Maxaad kale horta inagu dadka waxaan rabnaa u sheegno, hadda ka horan waan u sheegnay. Waxani horta waa waxay warbaahinta ama mucaaradka ha noqoto ama kuwa muxaafidka ha noqoto, ileen Ethiopian aad u fara badan ama Oromo ha noqoto ama Amxaara ha noqoto iyo dibadda u baxay. Marka labada dhanba xaaladda Ethiopia waxbay ka qoraan. Wakaaladaha waaweyn ee sida Reuters iyo AP, yacni way fara badan yihiin kuwa magaranaysa reportka ka diyaariya, maalin walba dhayl ka diyaariya Ethiopia iyo xaaladeeda. De dadkanu kamaba qarsoona wadamada reer galbeedka in haatan Ethiopia la badbaadinayo. Mark Hammer baa yimid oo wafti hogaaminaya, wafti kalaa yimid maalintii shalay, Obasanjo yimid oo dhexdhexaadinaya. Waxaas il waa lala socdaa. Waxaas il waxay ka hadlayaan Ethiopia sidii loo badbaadin lahaa. Waayo Ethiopia waxay leeyihiin haddii dagaalkan hadda 180 kilomitr ama 160-ka kilomitr u jira haddii magaalada laysla soo galo, caasimadanu dhaqaalaha intaa ku bixinayna way burburi. Waana caasimadii, maxaan ku dhaha, African Union xarunteeda ay ku taallay. Sidaas bay hortayay wadamada reer galbeedka iyo Afrikaanku isu daba ordahayaan. Laakiin Ethiopia in intay dagaala ka socdaan meesha lagu jabay oo la doonayo, ma garanaysaa, inay qolobo qolada kale ay xukunka ka qabsato, haddii waa la shaka. Ethiopiana haddayna qoladan reer galbeedka iyo waxaan ayna ku dhex jirin, waa horeyba burbur lahayd oo lagu kala tegi lahaa. Haddana burbur kamaba baaqsanayso. Waxaan arkahayay sawiro baraha bulshada dhex wareegaya, xogtoodana maba sii raadinin, laakiin xogta adaan ku weydiinaya. Qolyihii waxa weeyaan oona lifta ahaa labada garab ah, maxaa soo kala gaaray?
Dee qolyihii oo lalta waxaad moodaa khilaafkooduna mar kale cirkas kusii shareerayo. Niman waayadii ugu dambeysayba ilaa waqtigii la dhihi karo oona lifa ayadii heshiiska qaadatay kaamerada ka qarsoonaa ayaa kaamerada soo fadhiistay.
Kow.
Waa ninkii Sulub Cabdi Cali ahaa.
Sulub Cabdi Axmed baa la yidhahdaa.
Sulub Cabdi Axmed, odaygii xarunta dhexe fadhin jiray, iyo ninkii Qalbi Dhagaxa iyo Shariifkii oo dhowaan uu ninkii xilka ka qaaday Haa.
Xarunta dhexe oo Australia ka yimid.
Ninkii maadee uu xilka ka qaaday ayaa Jigjiga isku arkay.
Waa gartay.
Shir jaraa'id bay qabteen.
Waa gartay.
Waxay leeyihiin inaan ka nabadoonaynaan rabnaa ONLF khilaafkeeda. Etoobiya isbeddel baa kasoo socda, inagoo iskhilaafsan oo kala soconna oo laba gurub u kala fadhina weligan guul ma gaadhayno.
Waa gartay.
Haddaan nahay raggaasi waxaan diyaar u nahay inaan su keenno labada kooxood, maadayii kooxda kale.
Waa marka iyagu waa ka madax bannaan yihiin miya marka?
Ayagu way ka madax bannaan yihiin. Annagu saraakiish baan nahay leeyihin. Waxaan u diyaarsannahay inaan su keenno, miiska wada hadalka la yimaado, la wada niqaasho, la wada doodo, wixii khaldan la isla saxo, ururka hal meel loo jiheeyo. Muddaxileedkii maadey wuxuu ahaa 11-kii Nofembar, bishii 11aad sanadkii haddaan soo dhaafay Ayuu ku ekaa.
ayuu ku ekaa.
Welina haddana waxaa lasii marayaa bisha afraad baa soo gelaysa. Tii saddexaadaan marayna, gabagaba maraysa.
Odayga Marka ma iska durkistay?
Odaygi waaba la yaabay si isagoo mushaar ku qaato, waan la yaabay. War waxaan maqli jiray in Cumar Cusmaan baa xilka laga kari laayay. Anu waxaan yaabanahay meeshan wax ku dhex jira. Show haddii laskaa dhaa madaxweynaa tahay, wax islaam hoo kusoo booqdan uun jirin ama wax bakeeri biyaha kugu siiya way kula macaanaan. Odaygi maade waxaa laga leeyahay shirweyne qabo, shirweynihii xisbiga oon alifta qabo, waqti doorashada la joogaa, madaxileedkaada 4 sana ku dhamaaday. Odaygu ka jawaabi lahay su'aal. Haddaad su'aal weydiisan xilka waan kaa qaaday ma ku dhihi lahayd.
Haddaad xaggiisa su'aal weydiiso
Ma jirto. Shariifkii ragga xilka laga qaaday waxaa dheh guddoomiye waa inaan tashanno, waqtiga xil mudaxilaadkaada la jooga, haddaabaad i weydiisa waan kaa tiray kursiga. Odayga xukun awooddiisa waxay noqotay waan kaa qaaday afkaa bes. Markaa ku kale kaa daba keeni.
Waa oo ordahayo meeshii loo magacaabay.
Haa, waa magacaabay buu leeyahay. Shirka xisbigan maba imanaysid buu kuleeyahay. Ma fahantay? Taana waa meesheeda. Marka nimankaas
Iyay wax ka socon lahayeen qoladan ciidanku, maadaamay dhaheen waa inaan wax dhexdhexaadino, labada garab dhexdhexaadino, iyay wax ka socon lahayeen?
Labadaba hawlo way jiraan. Maadi waxyaaba badan tirsanaya.
Ko.
Waxyaaba badan oo odaygu ku khaldayna waa jira.
Ko.
Waxyaaba badan oo ku saxsanyana waa jira.
Qolada kale waxbay tirsanayaan.
Odaygu wuxuu leeyahay waqtigii ONLF ay xarootay, shirweynihii dhacay, horta shirkii Goday khilaaf kama horreyn. Waqtigii Goday waqtigaas khilaaf soo bilowday. Kadib oday waa kii magacaabisa sameeyey, xilalkii u magacaabayay saraakiisha waa kii sameeyey. Marka xilalkii u magacaabay waagi ku qancay, horta khilaaf halkaas ku bilowday oo nin walba yidhi meesha aad ugu qortay ma rabi ani. Kadib markii deegaankii la tegey, dowladda deegaanka Soomaaliyeed dee yaa shukaansi bay bilowday inay kala xodxodato.
Rag badan Rag badan bay shukaansatay.
Way kala jabeen.
Way ku dhaheen warkaale annagaba nala shaqeyno, dhaqaalana waa la siiyey. Rag badan baa halkaa ka tegay oo 6dii sane Cagjar uu madaxweynaha Cagjar la daaqsaday. Odayga markaas asna albaabka laga soo xidhay. Intii raacday ina Cagjar dhaqaalay cuneen, kuwii kaleetana kooxda maadin albaabada laga xidhay. Marka odaygu wuxuu leeyahay maadaama dowladdeeda raacdeen, dowladdiina raaca, anna inteeda meesha doonaan kala dhici.
Haye.
Wax lasoo imana male.
Marka Etoobiya isbeddelkan ka dhacaya, qolo walba sideeday u ordaysaa.
Qolo walba sideeda wardaysaa.
Haye.
Waan arkaynaa qolo walba meel reerta ku furta.
Haye.
Laakiin in lasu yimaado oo ururka midnimadiisii iyo shirweyne qaran la qabto, wax ka wanaagsan ma jiro.
Ma jirto, ma jirto.
Marka raggan waxaan rajaynayaa inay ku guuleysan doonaan, odagana ay la hadli doonaan, kuwa wax tirsanayana ay u tegi doonaan, shirweyne qaran la qaban doono, xisbigu uu guddoomiye yeelan doono, doorasho qabsan doono. Haddii odaygan dib loogu shubana uu soo noqdo sidiisa lagu adeeco, haddii laga guulaystana uu saa ku tago xisbigiisa uu gees ka raaco ayaan rajaynaynaa. Marka ONLF midnimada ayay wax ku tahay, shacab bay haysataa, taageeray haysataa. Nimankan hadda wax ka qaydisay dadku way yaaban yihin. Odayga Cabdiga markay arkeen bay xanaaqeen. Cabdi markii lasoo daaya war murtiyad bay soo saareen. Horta maalinka hore inagu warkay warbaahinteena hore maynaa kusoo qaadanayeen, waraaq bay soo saareen. Waxa Addis Ababa kasoo yeedhay bay dhaheen, wax noo cuntamaya maaha. Waa kaas, intaasay ku joojiyeen.
Waa garta.
Marka hawlo badan baa ONLF hawlaheeda far baa ku gudan qudhigeeda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada aynu ku dul istaagi jiray Itoobiyada karkaraysa iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida imaha ayaynu kaga gudbaynaa ee dhanka iyo Soomaaliya. Haddii aynu u gurguurano, waxaa laga soo sheegayaa in ciidamo 1500 oo la tilmaamaya inay ahaayeen ambaba yihiin kuwa indhaha mayuuxa ah leh oo wadamada reer galbeedku ay mushaar aad u fara badan ay siin doonaan, aan idhaahdee dalkaasi Imaaraadka Carabta, oo 3000 ay u kala qaybiyeen labada wadan, waa dalka Yemen iyo weliba dalka Soomaaliya. Nimankan oo ku takhasusay baa la tilmaamayaa sida fadqalala looga dhigo amaba loo burburiyo hay-adaha dowladdaasi ay leedahay iyo weliba fuxshiga iyo xumaanta sidii loogu samayn lahaa dalalka burburay ayay doonayaan baa layidhi in ay ka sameeyaan ama saldhig waaweyn ay ka samaystaan dalka Soomaaliya. Arrintan oo ummadda Soomaaliya aada uga qaliyeyso ayaynu daawadayaal xogteeda aynu soo indhaindhaynay, waxaana barnaamijka wax ka weydiin doona oo aalaaba la socda saaxiibkay Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda ambaba wax ka qora xaalada dalka Soomaaliya. Gooni ow, bal soo dhawow. Marka hore ninkii Mahad Salaadaha iyo maxaan ku dhahay madaxweynuhuna iskuma ficnaa layidhi, laakiin bal arrinta nimankan lagu magacaabo murtasiqada, waa calooshadu shaqaystayaashan kuubiyaanka u badan iyo ma garanaysaa wadamada Imaaraadku lacagta ku bixinaya siinayo, maxay ahaayeen horta raggaas?
Horta waa mahadsantaha aniga la Fargodow. Arrintan horta muddo ay soo jiitamaysay, maadaama dowladda Soomaaliya heshiis ay la gashay Turkiga. Nimankan waxay bilaabeen qorshooyin kale, sababtoo amniga waxaa si toos ula wareegi doonaa layiri nimankan Turkida ah, ayagana dowladda ka caawin doona meeshii la gaarsiinayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka qorshooyinka ay degeen waxaa ka mid ah in 3000 oo caloosshaqaystayaal ah in Soomaaliya gudaheeda lagu tababaro.
Hadday yihiin Waa gartay.
Imaaraadka Carabta. In Soomaaliya gudaheeda 3,000 lagu tababaro, dhaqaalahana ayagu ay bixiyaan, mushaaraad fiican loo sheego, calaa askari $1,500 oo qaato. Nimankana laga keeni doono maxaa la dalka dibadiisa oo caloosho shaqaystayaal ah. Markii la tababarana 1,500 loo diri doono Yemen, 1,500 loo soo diri Soomaaliya ay joogi doonaan. Kadibna howlaha Imaaraadka ama danaha Imaaraadka ay ka leeyihiin inay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Qorshahaas ayaa socda, maadaama ciidamada booliis militaro ayaan dhow tala laayay, ayaga saraakiishooda la laayay, qorshihii ay ka rabeen ay u socon waayey oo saraakiishooda meesha lagu dilay. Hadda waxaa leeyahay ciidamadii bishan mushaaraadka ee sila Imaaraadka may siin dowladda Soomaaliya mushaarka bixisay, maadaama Imaaraadku ay kasoo jawaabi waayeen. Weliba ciidamada dowladda waxay sheegeen booliis military ka tirsan in lacagahoodii ay heleen, laakiin qayb kamid ay ka maqan tahay weli, oo lacagihii meesha matala $500 ay heli jireen, $450 inay ay qaateen, weliba dowladdu ay bixisay eena Imaaraadka sida uga qaadan jiray aysan uga qaadan. Arrintan waxay keenaysaa leeyahay Imaaraadku inuu ka cagajiidayo inuu si toos ula shaqeeyo dowladda Soomaaliya, laakiin uu rabo inuu caloosho shaqaystayaal keeno gudaha Soomaaliya si hadhow dhabarjibin loogu sameeyo ama Turkiga ama dowladda Soomaaliya ama qorshooyinka Soomaaliya ka socda ee horumarineed si uu u curyaamiyo. Qorshaha marka Imaaraadka waxay ugu dan leeyihiin hadhow siyaasiyiinta ay ku dilaan ama inay dadka madaxda ay markaas ku dilaan ama ku qaarijiyaan. Waxyaabo badan ay rabaan in markaas weliba magaalada Muqdisho duleedkeeda inay ka samaystaan maxaa la xarun ayay rabaan. Qorshahaas marka dowladda Soomaaliya inay la socoto, ay ka hortagto oo ay markaasi diido ayaa laga rabaa. Haddii dowladda ay diidi weysana, waa qorshe halis oo Soomaaliya kusoo wajahan, waa in lala socdaa, Fargodow.
Waa gartay. Dhanka iyo haddaynu u leexano boqoladaas fidna wadayaasha inuusan Ilaahay kusoo sumin dalka Soomaaliya iyo weliba Imaaraadkaasi dhibaatada ka wada ayaynu Rabbi ka rajaynaynaa. Mahad Salaad uu legleganaya, waxaa suurgala baa layidhi in laga qaado xilka.
Lacag buuna sheegtay, lacagtaas intay dhan tahay?
Horta lacagtan oo sheegtay Mahad Salaad, horta waxaa loo sheegay xilka in laga qaadayo, laakiin wuxuu yidhahdaa aniga dowladda dhamajiidan ka tirsanaa, muddana waa la soo shaqeeyey, haddana waxaan u baahanahay lacaga aan campaign ku galo ama Galmudug aan ku aado. Weli waxaan u baahanahay inaan miisaaniyadeeda kor u qaado, lacag 11 milyan oo dollar aan u baahanahay oo zaanad military iyo hub aan ku gato, maadaama aan rabo inaan Galmudug gacanta ku dhigo oo madaxweynaha soo socda Galmudug aan noqdo. Madaxweyne Xasan Maxamuudna wuxuu diidan yahay inuu ninkan Galmudugna madaxweyne ka noqdo, ninsana inuu sii hayo, labadaba uu diidan yahay, sababto siyaasad ahaan u kala fogaadeen. Rag saraakiil oo madaxweynaha ka hoos shaqeeyay iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhammaantood isku dhaceen leeyahay Mahad Salaad in qorshooyinka asaga oo khaaska u rabo ayaana culeys ka keenay. Matala niisoo kale dhaqaale iyo mushaaraad miisaaniyada leedahay, miisaaniyadda miisaaniyad ka badan ayuu Mahad Salaad soo sheegtay. Teeda kale amniga ka gaabiyaa leeyahay, labadii bilood lasoo dhaafay howlo kale ku mashquul oo Mahad Salaad waxaa leeyahay qorshooyin kale wataa. Marka maadaama dowladda uu ka hor yimiday, dowladduna ay dareemaysa inuu ninkan oo qorshooyin kala wato, waa la kala fogaaday. Kala fogaanshay marka waxay sheegaan xilka NISA haddii laga qaadayo waa in lacag la siiyaa, magdhow la siiyaa, dowladda intaasaan usoo halgamayay, dhibaata usoo maray. Ani marka nin NISA kasoo shaqeeya ahay, waxaan u baahanahay amnigeyga inaan sugto, inaan markaasi xil kale raadsado. Haddii dowladda xil kale ii haynin, waa inaan markaasi Galmudug aan madaxweyne ka noqdaa. Qaabka aan ugu noqon lahaan waa inaan u jabhadeeyaa, dhaqaalo fara badan waa inaan helaa. Marka qorshahaas uu asaga soo bandhigay, dowladda Somaliya waxay tiraa: war annaga 11 milyan oo lacag ma hayne, xilkan waa laga qaadi doonaa, dee waxa samey karta samey. Xaalad halkaasay maraysaa, qari qari kala taagan yihiin. Haddee Mahad Salaad haddii markii xilka laga qaado yiraahdo dowladda la dagaala, taa fashil ay noqonaysaa, oo nin dowlad la dagaala guuleysta lama sheegin. Oo hadda Cali Jeeta wuxuu leeyahay dowladda la dagaala Beledweyne ku sugan, isagana dee inay sii shaqeyn doon waa loo jeedaa. Marka mar haddaa dowlad la dagaasho, dowladda ayadaa ka awood badan, ayadaa ka ciidan badan, ayadaa ka dhaqaalo badan, lama dagaali kartid shakhsi. Marka dowlad kama hor imaan karo. Waxaan dhihi lahaa Mahad Salaad haddii xilka laga qaado ha iska tago, hadduu Galmudug isku sharaxayana si gooniya asagoo madax banaan ha isku sharaxo. Dhaqaalaha faraha badan dowladda weydiinaya, dowladda inaysan bixin karin waa loo jeedaa, sababtoo miisaaniyadda dowladda ayadaa wixii ay soo hesho isla markii ciidamada ku amisaa iyo baarlamaanka. Haddii ciidamada baarlamaanka mushaar waayaan, waa la soconaa. Marka suuragal maaha in miisaaniyad 11 milyan oo dollar in Xasan Sheekh Maxamuud oo bixiyo oo siiyo Mahad Salaad, mid suuragal maaha. Markii la isku daalna dhihi lahay Mahad Salaad inuu tegi doono u badan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaada imahaas ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.